Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Akhyaarta sharafta leh, meel kastoo aad joogtaan aad baan idin salaameynaa. Waxaan doonayaa in aan idinka dabageeyo xaqiiqada iyo arrinta dhabta ah ee ka jirto xariggii loo geystay Safiyo Tusmo. Safiyo Tusmo kolley dadka social media isticmaalo aad bay mataqaanaa u yaqaanaan. Waa gabar fanaanad aadna mataqaanay abwaanadna ah, haddana aada u xishood badan, asturanna. Waa qofka keliya ee fanaan ee mataqaanaa la dhihi karo waa waxaa weye isagoo hiddii dhaqankiisa mataqaana ilaalsanayo, haddana ku taagan waddo toosan baad dhihi kartaa. Marka haddii intaasi aan kaga nimaadno iyada sifeynteeda, kolley qof kasta waa yaqaana Safiya Tusmo. Saan wada ogeydeen, maalmahan waxaa jiray dad badan oo caan ah oo xarig loogu geysanayo magaalada Hargeysa. Xarig loogu geystay magaalada Hargeysa. Safiyo waxay ka mid yahay dadkii mataqaanay ee la kulmay xarigaas isaga ah, kalana kulmay muxuu ahaa kulana kulmay Somaliland, weliba gaar ahaan magaalada Hargeysa. Safiyo xarigeeda ninba si ayuu mataqaanay uga hadlay. Haddii aan soo qaadano qofka u horeeya oo ka hadlay, wuxuu ahaa Daahir Cabdillah Calasow oo yidhi Safiyo Tusmo waa la xiray, booliskaa xiray, waxaana loo xiray oo xarigeeda ka dambeeyey ninkeeda. Saasuu mataqaanay ciwaanka mataqaana ayuu kasoo dhigay. Markuu ka hadlayana waxa uu sheegay in nin ay wada sheekeysanayeen oo master joogay ay xaggaas oga timid, kadibna khilaaf soo kala dhexgalay. Markii dambena mataqaanay arrinta iyada ah u adeegsaday booliska Somaliland, kadibna xarigga ay sidaas iyada ah kula kulantay. Laakiin intaasoo dhan waxa ahayd waa kutirikuteen baan dhihi karnaa, maxaa yeelay dee addimo joogo looma adeegay Soomaalida tiraahdaa, oo laga wado dee qofkii isagaa mataqaanaa hadlayo oo joogo. Marka Safiyo waxa ay inoo xaqiijisay, inoo sheegtay in iyada xarigeeda cid ka dambeyso ilaa iyo hadda aysan garanaynin. Dadka qaar baa waxa ay sheegeen, ay dhaheen Sahra Halgan oo mataqaanaa halkaas iyada ah joogto yaa ka dambeysay xarigeeda. Horta saan wada ognahaybo, Sahra Halgan waa inan iyadana fanaanad ah, halkaa iyada Hargeysana ku nool. Waxaan wada ogeydeen qisadii dhex martay iyada iyo ra'iisul ku-xigeenkii ee Soomaaliya Mahdi Guuleed iyo isku dhici badnaa ee xoogaa mar dhexdaa social mediaha aad loogu dhex waday. Marka hadda waxaa laleeyahay marka xarigeeda Saare Halgan ayaa ka dambeysay, laakiin arrinta iyada ahayd waa ay socon weyday, oo maxaa yeelay waxaaba diiday oo inkirtay gabadhan Safiyo oo tiri ani iyo Sahra wax naga dhexeeyo oo colaad ah ma jirto, keliya xataa aqoon shaksi ah iskuma lihin, korkaa koroma mataqaanaya iska naqaanaa, un ogahay in ay tahay gabar fanaanad ah. Waxaana ay sheegtay in Sahra ay tahay gabar fanaanad ah, xushmad iyo qadarinna mataqaana ay u hayso, aynan ka dambeynin xarigeeda iyada. Waxyaabaha kaloo ay soo hadal qaaday ayaa waxaa ka mid ahaa in ay tiri anigu waxaan ahay muwaadin Somalilander ah, muwaadin Somalilander baan ahay, xuquuq baan ku leeyahay waddanka, guriyaan ku leeyahay, ubadkayga baa kasoo jeedo. Waana sax arrinta iyada ah. Marka markii intaas laga imaado xarigeeda iyo faahfaahintaa guud, yaa waxaa iyadana mataqaanaa barbar socotay maalmahan iyadana mataqaanay in Hargeysa lagu xiray Roodo Garees ama Hoodo Garees, ninba sibuu u yaqaanaa, qaarna raabay ka akhriyaan Rooday dhahaan, qaarna Hooday dhahaan. Marka adii Hoodo Garees in lagu xiray, weliba lagu jirtilay oo booliska ee mataqaanay dhibaato badan ay u geysteen. Arrinta iyada ahayd waa kii isqabqabsi badan uu ka dhacay, iyadana mataqaanay arrintii ay soo ka hadashay booliska Somalilandna iyaguna ay ka hadleen oo weliba eedda ay dusha ay ka saareen in gabadha iyada ah iyada ay ka dambeysay. Laakiin maanta iyaguna waxaa hadlay qareenada, qaar ka mid ah qareenada Somaliland, iyaga oo sheegay in dastuurka iyo mataqaanay habraaca loo raacayo arrimaha iyaga ah in ay khalad ay tahay, dhib badanna mataqaanay uu jiro, dastuurka hadda la isticmaalayana uu yahay kii mataqaanay 60kii, kii mataqaanay 70-meeyadii la isticmaali jiray oo xilligii dowladda Maxamed Siyaad Barre, laakiin iyaga ay sheegeen in mataqan oo ka wacnaa kii ka horreeyey xilligii kumeel gaarka ahaa dowladda daakhiliga.
Mataqaana noqonaysaa. Weliba waxay codsadeen kana codsadeen madaxweynaha sharafta leh ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi in uu dib u habeen uu ku sameeyo muxuu ahaa hay-adaha amniga, arrinta iyadana ay mataqaana dib loo eego, garsoorkana iyagana la tayeeyo, maadaama de dadkii shacabka ahaa markay cawdaan aysan helinin meel ay u gudbiyaan cabashadooda, meel ay u gudbiyaan cabashadooda ma ay helayaan. Maxaa yeelay dee meesha booliskiibaa mataqaanaa joogo, isagaa mataqaanaa wax kastaba gacanta ku hayo oo soo afjarayo. Taa iyada marka suurtagal ma ahan. Waxaa loo baahan yahay qofka shacabka markii dhibaato loo geysto ama ay isku dhacaan isagii booliska, waa in uu heli karo meel mataqaanaa uu ka dacwoodo iyo meel u dacwoodo iyo muxuaha laamihii garsoorka in mataqaanaa uu heli karo wey. Waan ognahay way ka jirtaa meesha laamo garsoor, laakiin habka loo raacayo ayaa mataqaanaa yar khaldan, sida mataqaanaa iyaga laftooda qarimada ay ka dhawaajiyeen. Haddaba shacabka Somaliland, sida ay noo sheegtay Safiya Tusmo amaba aan wada ognahay aan ka dharagsannahay, kolley aniga ahaan idinla hadlayo aad baan mataqaanaa u aqaan, aqoon dheer baana uleeyahay. Waa shacab gob ah, waa shacab aad iyo aad mataqaanaa u fiican, shacab lamid ah. Kolley Soomaaliya way joogaan ha, laakiin ma dhihi karno oo way yar tahay, aad bay mataqaanaa u adag tahay shacab lamid ah, aad bay u wanaagsan yihiin. Maxaa yeelay qof kasta oo la xiro ama dhib loo geysto inta badan way ka dhiidhiyaan, aad bay mataqaanayay ugu kacaan, aad bay mataqaanaa oga hadlaan, ilaa qofka asaga ahe laga soo daynayana arrintiisa kama haraan oo waa ay daba socdaan. Laakiin caqabadda iyo dhibka meesha keliya uu ka taagan yahay ayaa waxaa weeye keliya muxuu ahaa dowladda hadda meesha ka jirto in iyada dhexdeeda haddii qaab qabiil baa waxaan mataqaanaa marka hore yaa lagu qaybsaday, iyadoo qaab qabiil lagu qaybsaday in booliska xoogaa aad dareemi karto in ay adeegsanayaan muxuu ahaa xoogaa xaddhaaf, awood xaddhaaf ah inay adeegsanayaan oo shacabkii iyo cabasho badan ay ka imaanayso yaad garanaysaa. Marka taa iyadana mid mataqaanaa fiican ma ahan. Waxaa u fiican dadka meesha jooga iyo maamulka iyo dhammaan dowladda iyo shacabka iyo ciidamada in dadka ay saaxiib ciidanka inuu la noqdo, inuu la shaqeeyo dadkan shacabka ee jirdilka iyo dhibaatada loo geysanayana in laga daayo yaa mataqaanaa aada u fiican. Maxaa yeelay dee shacab haddii mataqaanaa leen iyo dhibaato la leynayo, muxuaha laga argudanayo iyo dhib loo geysanayo wax tarayo, Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley yaa mataqaana yaa meel ku gaari lahaa xarig iyo dhib. Marka waad garan kartaa arrinta iyada ah in arrin khaldan ay tahay, arrin fiicanna ma ahan. Marka waxaa fiican booliska mar waliba in ay shacabkooda in ay la shaqeeyaan, wadajirka iyo muxuu ahaa shacabka asaga isku xirnaantiisa inay markaas ilaaliyaan, shacabka ay saaxiib ay la noqdaan, qofkii gar daran ah muxuu ahaa iyadana la mariyadii wixii mataqaanay uu lahaa. Laakiin qof aan gar darnayn, dhibaato aan sameynin, in maalin kastaba intii la jiijiido sharafta laga qaado wax aad looga fiican yahay weeye, wax looga bartayna ma ahan. Kolley waxaa rajeynayaa in dib laysku eegi doono, wax badanna la sixi doono. Daawadayaal, intaasaan kusoo koobaya barnaamijkaas isaga ah ee kooban een kaga hadlaynay xaqiiqada xarigga Safiya Tusmo. Intaan barnaamijkan mid lamid ah ku kulmayno, sidaas nabadgelyo.